Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada cayaaraha iyo maanta warkii ugu dambeeyay Kamaldaari waanu soo qaadan doonaayo. Iyadoo Champions League u dhow yahay ayuu xalay Mbappe yaa dhaawacmay, birana ku socdayo, xilli Paris Germany iyo Neymar ay ku guuleysteen cayaaraha koobka Faransiiska. Waxaanu soo qaadan doonaa warkii ugu dambeeyay ciyaaraha ee maanta iyo ciyaaraha dhici doona Milan iyo xalay. Waxaanu soo qaadan doonaa sidoo kale warbixinada ku saabsan kala iibsiga ciyaartooyga kooxda Chelsea oo meel fiican maraya iyo kala iibsiga kooxda Manchester United oo aan wax badan ka eegi doono, goolhayaha ugu xun Chelsea iyo akhbaaraad kale baanu eegi doonaa. Iyo maanta camadna nagu tuuro subscribe noo saara channelka, asxaabay, si aad u heshaa waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee Kamal
Soo gudbidda barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkey and Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkey and Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan.
Waayahay saaxiibayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan, bal ciyaari baan eegi doonaa. Kolley Ingiriisku maanta ma jiri doono, maalinta beri Axadda baa la gaari doonaa maalinta final league oo loo wada eegayo ciyaaraha waaweyn ee Chelsea, United iyo Leicester City. Ya maalinta beri baan sugi doonaayo. Bal maanta ciyaaro badan ma jiri doonaan. Caawba Italy waxay ciyaari doonaan Inter Milan iyo Genoa saacadu 8:30. Napoli sulqudheedu waa 10:45. La Liga waa hore buu dhamaaday. Ciyaarihii banooniga Yurub sida buu ku dhamaanayaayo, Champions League ba hadda la aadayaa, iyadoo haddaba lagu dhawaaqayo xagaga dambe iyo ciyaaraha horyaalada goorta ay bilaabmayaan, maadaama horyaaladu ay dhammaanayaan hadda waqtigooda uu soo gabagoobayo. Waxaa hadda lasii diyaarinaya marka goorta xagaga dambe la bilaabi doono ciyaaraha. Hadda waa kaad arkaysa shalay Premier League si rasmi uu xaqiijiyay in la bilaabi doono xilli ciyaareedka 2020 2021 in la bilaabi doono 12-ka September lana soo gabagabay doono May 23. Marka ciyaaraha toddobaadkanna waa la gabagabeynayaa, toddobaadkana waxaa la xaqiijiyey Ingiriiska goorta uu si rasmi u bilaabmayo. Marka xagaaga dambe xiliyada ay bilaabmayaan bay horyaaladu qaar ku dhawaaqayaan. Faransa goor hore wuu shaaciyey, Germany goor hore ayuu shaaciyey, La Liga waa la sugayaa, Premier League wuu ku dhawaaqay. Marka wax walba waa hadda, wax walba waa la bobsiinayaayo. Marka Champions League sida u dhamaanayna horyaaladii baa dib u bilaabmaya. Marka waa kayo xalay waxaan arkaya Paris Germany oo gool ku badisay, waxaan u dhaliyay Neymar. Paris Germany baana xalay ku guuleystay koox koobka Faransa Cup markii 13aad ee taariikhdoodu. Laakiin ninkii ahaa Mbappe ayaa kooxdu ka dhaawacmayo, yaa xalay bire ku boodayay. Yaa soo xaaladu sidee weeyaa mataqaanaa markaad aragtay Mbappe laba birood ku boodaya, welibase 12-ka Agosto Champions League ay la ciyaarayaan kooxda Atalanta? Ayaay, xaaladu waa ma fiicna. Xalay xataa waxaa arkaya ciyaartooyga PSG oo la dagaalaya ciyaartooygii si xun u dilay ninka garoonka dhexdiisa laisku fafaktay oo loogu dagaalamay. Oo PSG baryahan dhan waxay iska ilaalinayeen dhaawac bay iska ilaalinayeen ayagu. Baryahana ciyaar saxtan bay ciyaarayeen. Xalay markay kusoo laabteen ciyaaraha caalamiga durba way guuleysteen. Ayagu sanadkan aad bay u khatar badan. Ninka Neymar la yiraahdo iyo ninka la yiraahdo Mbappe waa soo dhigteen oo sanadkan si wax way wada shaqaysanayeen, wala is wada fahmeen yaa. Marka ogow, 12-ka Agosto Champions League baa lagu soo laabanayaa oo ay ciyaarayaan PSG. Ninkii Neymar ahaan xalay, ninkii Mbappe ahaan xalay baa garoonka dhaawac looga saaray isagoo oynaya. Welibana ciyaartooygu waxay u arkeen Paris Germain in ciyaartoygooda aada loo hagardaaminayo, dagaal bayna galeen oo ay u galeen ninkaa dartiiya. Waxaana ninka kan oo la bedelay ciyaarta Mbappe xalay ku guuleystay koobkiisa 10aad ee xirfadiisa buu xalay durba gacanta ku dhigay. Marka Kylian Mbappe yaa xalay waxay u ahayd habeen aada u xuno markii uu ku dhaawacmay ciyaarta. Halka gool ee qurana waxaa dhalay Neymar, oo markii ciyaaraha ay PSG dib ugu soo laabatay goolkeeda ugu horey waxa uu dhaliyay ciyaartooyga kani Neymar. Oo marka Neymar baryahan aad iyo aad buu u kacsan yahayo, yaa nin la shaqaysa, nin shaqaysan kara buu noqday. Wuxuu ogaaday nin Barcelona iibsan karin buu ogaaday. Wuxuu iska yiri kowdhe nimankaas kuma gadan rabaane, dadkaaga iska halayn. Waa wixii la dhihi jiray yaa Miro gunta ku jira miro geed saaran looma daadiyo. Nimankaas wuxuu arkay Barcelona inay tala haynin oo aynu isagu qaadan karin buu ayuu ogaaday. Ruux is leeyahay war dadkaaga la shaqeyso, la xamaalo. Marka ninku wuxuu garaystay inuu raggiisa la xamaasho. Marka waa kaa Paris Saint-Germain waxaa la koobkeeda ku guuleystay. Wararkiina waxaa maanta ka mid ah Manchester United waxaa la sheegayaa inay doonatay oo wadadal ay kula jirto ciyaartooga lagu magacaabo Kingsley Coman oo u ciyaara Bayern Munchen. Kingsley waa ninka saaxiib horyaal baa la yidhahdaa ninka kaayo. Manchesterna nin biti ula horyaal bay doonayaan, sababtoo tani markii 2002-dii uu baxay Ferguson, Manchester kumaanu guuleysan wax horyaal ah. Marka United hadda waxay wadadal la bilowday ninka la yihahdo Coman oo Bayern Munchen u ciyaara. Wararkuna waxay leeyihiin Red Devils waxa ay doonayaan la wareegida ciyaartooyga kaaye. Iska jireen, ninkan waa iska dhaawacle, dhaawaclana waa yahay ninka kaa. Marka ninkaa bay doonayaan baa laleeyahay. Yaa toddobaadkan waxaa soo baxday aabbaha Lionel Messi inuu Inter wada xaajood kula jiro oo Messi uu Inter ku biirayo. Weliba waxaa la sheegayaa in guri halkaa ka gatay Talyaaniga baa la sheegayaayo. Wararkaa wa Talyaaniga wararkiisuba wararkooda baa qoraya. Marka isaguna waxaa laga yaabaa lambar 10-ka xiga ee Barcelona isaguna inuu Talyaanigu aado. Lambar 10-kii Messi ka horeeyey Ronaldinho buu ahaa. Markuu lambar 10 ka dhigayay uu baxayay, Italy buu aaday oo Milan buu ku biiray. Kanna magaalada Milan baa looga wacayaayo, Inter buu ku biirayaa baa leeyahay. Warkii gudmay waxay leeyihiin aabbaha Messi ayaa wadadala kula jira Nerazzurri. Xataa wararka waxaa sii qarxiyey markii la yiri halkaa buu guri kasii gatay. Marka waxa weeyaan lambar 10-aada Barcelona, iyadoo todoba lambarka 10aad ee Barcelona toddobaadkan xasuus weyn uu ku fadhiyo. Maxaa yeelay toddobaadkan waxaa laga joogaa muddo dheer oo yacni oo 12 sana baa laga joogaa markii Ronaldinho uu lambarka 10aad ku wareejiyey ninka gaaban ee Messi. Markaas Ronaldinho wuxuu aadaya Milan, haddana lambar 10-kii kale ayaa Inter la xirinaya baa leeyahay. Oo toddobaadkan oo kale 2008 bay markii Messi uu bilaabay inuu xirto lambarka 10aad taariikhda markiisi ugu horeysay. Kadibna wixii markaa ka dambeeyey, yacni lambarkaasu wuu ku wacdareeyo. Marka waa lambarka 10aad maalintii la isdhaafsaday baa toddobaadkan aada loo hadalhayaa. Laakiin ninkii ka tagay xilligaas Ronaldinho Milan buu aaday oo AC Milan buu ku biray. Kana hadda Inter baa la xirinaya baa leeyahay. Marka lambar 10aad Milan baa loogu duceeyey. Warka ugu dambeeyay waxay sheegayaan Chelsea inay eegayso goolhayo inay la wareegto xilli ciyaareedkan. Waxay warka ugu dambeeyay leeyihiin Chelsea markay dhamaystirto saxiixa Kai Havertz waxay u jeesanayaan baa leeyahay goolhayo inay la wareegaan. Oo maxay Frank Lampard waxaa leeyahay wuu lumiyey dulqaadkii uu hayay Kepa, wuu lumiyey Kepa dulqaadkii uu hayo. Marka markay Chelsea ay gacanta ku dhigtay Havertz, waxaa leeyahay durba goolhayo u jeesanayaan. Manchester qudhowdana waxaa leeyahay Diga iyo way u sabri kari waayeen oo Manchester isha waxay ku haysaa baa leeyahay la wareegidda oo ay target ka dhigteen Jan Oblak. Waxayna wararku sheegayaan in goolhayaha Atletico Madrid ay doonayaan inay ku badashaan Digay oo qaab ciyaareedkiisa uu aad u liito. Yaa Atletico Madrid baana yacni yaa rajaynaysa in maalmaha soo aadan dalabyo ka socda kooxaha Ingiriiska, ama Chelsea ha noqoto ama United ha noqoto, inay soo gaari doonaan. Xataa Chelsea goolhayo bedel bay suuq ka raadsanaysaayo. Marka United waxay xiiseynaysaa ama ay raadinayaan durbaba ay raadis ugu jiraan bedelka ninka la yihahdo David De Gea. Inkastoo Manchester ay leedahay Dean Henderson oo goolhayo kaloo khatar badan, haddana waxay isha ku hayaan baa leeyahay goolhayaha ninkan bedeli lahaa inuu yahay Jan Oblak. Wow, ninkaas waa nin khatar badan runtiiyo. Ya ninkaas nin caadiya maaha. Dhanka kale, wararka ugu dambeeyey iyana maanta, Henderson toddobaad khatar badan buu ku jiraa oo aad u faraxsan yahay kadib markii uu nasiibka ka Liverpool noqday, uu koob badan ku guuleystay markuu Steven Gerrard kala wareegay kabtanimada. Toddobaadkan waxaa loo doortay abaalmarinta xidiga sanadka ugu fiican Ingiriiska. Qorayaasha England ayaa u doortay abaalmarinta xigtan in isagu la sii doono baa loo malaynayaa. Wuxuu leeyahay durba markaan kasoo kacay maalintaan qaadna horyaalka, maalinta ku xigta kulahaa waxaan ba diyaar waa xagaaga cusub kulahaa, koob qaadooga ii baxay kulahaa. Micnaha yacni Henderson waxa uu leeyahay waxaan durba diyaar waa xagaaga dambe inaan difaacan horyaalka Premier League. Waaryaa ma maqashaan? Wuxuu ku leeyahay hurdada markaan kasoo kacay yaa durba waxaan sii sawirtuura xagaaga dambe horyaalkiisa. Micnuhu waxay doonayaan nimanka horyaalka Ingiriiska inay iska daldashaan bay doonayaan. War mashaqaystayaalkii ow, waar City ow, waar United ow, waar nimankii ahaa Chelsea ow, war Arsenal, war Tottenham, saan isku dhaaf, war nimankaa iska celiya, war nimankaa iska celiya, niman yow saan shaqa ma ahan. Inta dhibcood ladinka horey sanadkan waa dareemaysaane. Marka wuxuu leeyahay durba waxaan sii sawirinayaa xagaga dambe koobkan inaan mar kale ku guuleysta. Koob koow ahay ninkan oo macaan weeye Premier League marka la ruuxayo kulahaa, inuu mar kale ku guuleysta buu doonayaa. Henderson ayaana kabtankii ugu horey Premier League ruuxay noqday ee Liverpool, waxaanu kabtanka uu aad ugu farxay in la siiyey abaalmarinta xiddiga sanadka ugu fiican ee qorayaasha Ingiriiska. Wuxuuna sheegay abaalmarinta inaan ku guuleysan lahayn la'aanta ciyaartooyga saaxiibadiisa, la'aanta saaxiibadii kumaan guuleysan lahayn weli abaalmarinta tan. Xataa Henderson waa uu ilmeeyey markuu fariin usoo diray Jurgen Klopp oo Klopp ugu hambalyeynayay Jurgen ninka la yiraahdo Henderson inuu ku guuleystay abaalmarinta taa. Yaa wuu iska ilmeeyey, ka war macalinka xataa waa yar ilmeeyey. Warin meesha riwaayad ma lagu hayaad leedahay Liverpool niyow, meesha Kaarka intuu ka batay, wareerka intuu ka batay, madax xanuunka inta ka batay, aa la jalbaysan yahaba, waaba la oynayaaba, daqiiqad kasta, saacad kasta waa la oynaya. Ka war markaasuu Henderson ilmeeyey markuu usoo diray video, usoo diray uu ugu hambalyaynayay macalinkiisa Jurgen Klopp. Klopp baa soo diraya. Henderson ilintu waa cesho kari waaye, xataa Jurgen ilintu waa cesho kari waayo. Waryaa meesha niyow kuma hindiyoobeen yaa waree nimanka ciilkahay maxay maalmaha iska wada ilmeynayaane? Yaa emotionkoodu caadi ma ahan ayaantan. Marka waa kaa. Dhan kalena Henderson sababta uu ugu qalmay in la siiyo xidiga sanadka Premier League dood badan baa laga keenay, iyadoo xilciyaareedkan De Bruyne uu ahaa ninka 19 gool Premier League caawiyey, rikoorka caawinta Premier League u dhawaa 20-ka gool ee hal gool ugu harsan inuu caawiyo ee uu ku bareejeeyay Thierry Henry rikoorkiisa. Haddana waxaa lagu dooday umaanu qalmin Henderson, De Bruyne u qalmay, laakiin hal rikoorkan wuxuu ku cadayn doonaa inuu Henderson u qalmay in la siiyo xidiga sanadka ugu fiican Premier League. Maxaa yeelay kabtanka muhiim ayuu u ahaa Liverpool, kabtanka kan muhiim ayuu u ahaa Liverpool. Markuu Liverpool u ciyaarayo, Liverpool aad bay u guuleystaa, laakiin markuu isagu ka maqan yahay Liverpool, dhiirigelintii baa ka maqan oo odagii baa ka maqan. Waxaa lagu leeyahay Liverpool xilli ciyaareedkan Henderson la'aan guushoodu waxay ahayd 57%, laakiin markuu Henderson la joogo 90% ay guushoodu ahayd. Taas waxay ka dhigantay inuu ahaa geesigii, inuu ahaa ciyaarta Liverpool. Waa kaa. Dhanka kale City ayaa toddobaadka macsalaameyn doonta, ama David Silva ayaa toddobaadka ciyaari doona kulkiisa ugu dambeey Man City ku macsalaamaynayo. Maxaa yeelay kulkiisa ugu dambeey wuu ciyaaraya. Waxaan hore usoo aragnay legendiyo waaweyn oo toddobaadka yacni ciyaaraya macsalaameynta kulkooda ugu dambeeya. Toddobaadkan legend kale baan arkaynaa. Hore waxaan usoo aragnay Jamie Redknapp iyo Chris Sutton iyo Martin Keown oo ciyaaru ku wada fariisanaya, toddobaadkan ciyaaraya kulkooda ugu dambeeyay. Toddobaadkan waxaan arki doonaa legend David Silva oo kulkiisa ugu dambeey Man City u ciyaari doona. Kulanka ay Man City la ciyaari doonto kooxda Norwich Axadda, Silva ayaa isu diyaarinaya inuu kulanka ciyaaro, kadibna uu City halkaa ku macsalaameeyo 10 sano oo cajiiba oo uu la soo qaatay xerta Sheekh Mansuuro. Marka toddobaadkan David ayaa macsalaameyn doona kooxda Man City oo kulankiisa ugu dambeeya uu ciyaari doono, kadibna ka tagaya. Dhan kale Adam Lallana ayaa isaguna ooyey, maadaama toddobaadkan uu isaguna macsalaameynaya Liverpool oo kulankiisa ugu dambeeya uu ciyaari doono, maadaama uu kooxda ka tagi doono. Waxaana ninka kan uu soo afjari doona 6 sano uu joogay kooxda Anfield ka dhisan. Weliba cayaartoogu ayaa maalintii shalay ee Jimcuhu ahayd saaxiibadiisa ay ku macsalaameeyeen xerada tababarka, welibana halkaa ku ilmeeyeyo. Marka Adam, 32 jirka kan, waxa weeyaan kulanka Newcastle ee beri isaguna waa la macsalaameynaya oo ciyaartoygu toddobaadkan David Silva la macsalaameynaya. Ninka la yihahdo Lallana waa la macsalaameynaya. Lallana inkastoo isagu koox kale ku biiri doono uu raadsanayo, laakiin David waxa weeyaan waa si ka duquubaya ciyaaraho, City isaga tegaya gabi ahaanba. Marka 6 sano kadib ninkana waa macsalaameynaya. Shalay saaxiibadiisi baa la arkayay inay saaxiibkooda macsalaameynayeen oo ay xerada tababar ku macsalaameynayeen, laakiin Adam baa ilmeeyey waqtigii Liverpool uu ku qaatay iyo inuu ka tegayo, aad buu ilmeeyey. Wuxuuna yacni Adam aad ula dhacay saaxiibkiisii Henderson oo uu sheegay inuu ahaa hogaamiye weyn inuu ahaa buu sheegayo. Wuxuu sheegay maalintuu kooxda yimaad ilaa hadda inuu saaxiib weyn dhow la ahaa ninka la yihahdo Captain Henderson, oo uu sheegay xiriir dhow inuu kala dhexeey ninka ka, waana u qalmaa buu yiri guusha geesinimo, oo wuxuu leeyahay Henderson waa nin hogaamiye weyn ah. Waayaha Liverpool, Adam Lallana laba wuxuu u ciyaaray 178 ciyaarood, isagoo u dhaliyay 22 gool, waxaanu caawiyey 22 kalo. Ninka la yidhaahdo Lallana isna sidaa baa lagu macsalaameynayaayo. Waa kaa moogtahay mararka qaar wararku afka baa kaa dafaya. Yaa xalay waxaan arkayay muuqaalkii xalay aan soo duubay anigoo Bellingham dhahaya Middlesbrough. Yacni markaad warka ku sheegaysa kabti karinta oo aad rabto inaad daqiiqadaha isku jaangoyso oo aad leedahay war kabti karintii, markaad leedahay waxbaa kaa hoyar hoos baxaya. Bellingham oo Brigham u ciyaara waa waxaan lahaa Middlesbrough. Mar damban xal arka waxaan rawaariyaahe kolba dadku waan kuu fahmi karaan baan isiri inaanu yacni yaanu qaldaynin, laakiin yacni ay kaa hoos baxayso. Yacni Bellingham maalmahan dhan baan Brighameynaya, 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 inuu Brigham yahay waan dareemayay, balse markaad boobsiinayso warku aad kabti karinta ka dhigayso waa kaa yar hoos baxaysaa. Joodi cunuga yare xalay lambarkiisa meel loo dhigay buu ahaa. Markaa anigoo Middlesbrough arkay marka kabtirada karinta marka lagu socdo oo lagu socdo odaga ha loo qabanayaa waa kaa. Pep Guardiola isna wuxuu xaqiijiyay war farxad loo City uu xaqiijiyo. Ninkii Aguero wuxuu sheegay inuu dib ugu soo laaban doono ciyaarta Champions League, waxaanu Guardiola uu cadeeyay in ciyaartoy walba City uu diyaar u noqon doono ciyaarta Real Madrid oo fit u noqon doono. Kun Aguero ayaa baryahan dhaawac ciyaaraha ugu maqnaa, tababaro gooni ayuu baryahan sameynayay. Guardiola wuxuu sheegay in Aguero uu fit u noqon doono labada isbuuc ka dhiman ciyaaraha Champions League, waxaana ay la ciyaari doonaan 7 Agosto kooxda kubadda cagta Real Madrid bay la ciyaari doonaan yaa oo ay lugtii hore 2 gool iyo gool kaga soo badiyeen. Aguero is back, waa war u fiican City. Oo dhan kale Sababta uu loo leeyahay Lampard kalsoonidii ninka uu ku qabay ninka la yiraahdo Kepa wuu lumiyey oo dulqaadkii baa ka dhamaaday la leeyahay. Ninkan waxa lagu leeyahay waa goolhayaha ugu xun Premier League dhanka badbaadinta, sidoo kalena waa goolhayaha afraad ugu liita Yurub oo dhan, shanta horyaal ugu weyn qaaradda Yurub. Marka ninka kan lama cumadi kara baa lagu leeyahay. Dhanka Leverkusen waxay ku kalsoon tahay Havertz inay ceshan doonto ilaa Europa League uu ugu ciyaari doono. Ma doonayn inay ciyaartooygu way fasaxayaan, diyaar buu yihiin, laakiin waxay leeyihiin horta Europa League ha noo ciyaaro, ilaa Europa League oo uu nooga ciyaarayo ma dirina bay leeyihiin. Toddobaadkan waxaa la ogyahay Chelsea in xoogga saarayso oo ninkii Jack ah xataa uu Jarmalka u duulayo, ninkan la fariisanayo. Laakiin tababaraha Leverkusen Peter Bosz wuxuu leeyahay waxaan ku kalsoonahay Havertz inuu noo sii joogi doono bisha soo aadan oo Europa League noo ciyaari doono. Yaa balba haddaad u gashiin inaad Chelsea siin doontaan, ha idin ciyaaro kolba waa yaa. Laakiin Chelsea baa la yidhahdaa xataa kiibay wateen, xataa RB Leipzig buu ciyaaray, malaha inuu ciyaari doono ma sheegi karo kolleyba. Yaa Timo Werner haddana kan oo kooxdiisa Europa League ay joogto ay Chelsea ku gols inay rabaan inay qaataan, laakiin kooxdiisa waxay leeyihiin horta wixii wareegisa haydin wareegay ninkaane, horta bishaan hana caawiyaba. Ninka la yihahdo Ole Gunnar Solskjaer wuxuu leeyahay kooxdaydu weli way ka fogtahay wuu leeyahay inay la tartanto kooxaha Liverpool iyo Man City. United ah weli way ka fogtahay wuu leeyahay baryahan Man City United khatar waaye, horyaalka waa qaadi kartaa wuu leeyahay. Ole wuxuu leeyahay weli maanu gaarin buu labadaas heerka ay joogaan, weli kooxdaynu way ka fogtahay wuu leeyahay labada kooxood inay la tartamaan buu leeyahay. Balse toddobaadka wuxuu sheegay in kooxdiisuba ay haysato ciyaar adag oo Leicester ay la ciyaarayaan. Haddii aanu Leicester ka badino, wuxuu dadku wayna amaani doonaan oo waxay noo noqon doonaa safarkeena safar wanaagsan. Balse haddii Leicester ayna garaacdo, dadku waxay dhihi doonaan war kuwan waa u dhamaatay. Macnuhu muhiimaddu wuxuu leeyahay waa inaanu toddobaadkan guulaysano, boorkas ka jafnaa si aan booska Champions League u helno. Dhan kale sababta uu leeyahay ma soo qaban karan labadaas kooxood waxay tahay Liverpool iyo United maxaa u dhexeeya mataqaanaa? 33 dhibcood baa u dhexeysa, 33 dhibcood baa laga sareeya United oo Liverpool baa ka sareysa, halka City inuu Man United ay ka sareyso 15 dhibcood. Waar wuxuu leeyahay kuwa kaa weli kabtooda nooma geli karto, maanu soo qaban karno. Cayaarihii waa dhagay taha asxaabay, nabadgelyo.